Sheegaysa gaal bay raaceen, shilimay qaateen, OLFna ma aha, xornimona uma dagaalamaan, gaalnimay u dagaalamaan, munaafiqnimay u dagaalamaan, sare dhaadheer bay u dagaalamaan, daafi bay u dagaalamaan, doolar bay u dagaalamaan, dirham bay u dagaalamaan.
Qof dee nio caydu ku qiimo ridaysaa dee saad u caytamaysay, waad qiimo dhacday, sheekh.
Shacabkii Soomaali Galbeed anaa madaxweyne u ah, halgamaa baan ahay, isoo raaca, xaqaan idinku hogaaminayaa, cadaalad baan idinku hogaaminayaa.
Waad qiimo dhacday, wallaahi.
Soomaalida halkaa degan dhiiggoodu iyo maalkoodu waa kala xaaraan. Liyu Booliis waa gaalraacyo, waxay xasuuqeenna magdhow baan ka bixinaynaa. Raalli ahaada Isaaqow, xaal qaata gabdhihii la kufsaday, maalkii la dhacay. Shiikhaal baan leenahay, xaal qaata. Ogaadeenkii la xasuuqay oo xaal qaata. Mareexaan iyo Habargidarow qaata. Jaarsoy xaal qaata. Ciisow iyo Canfarow xaal qaata. Midnimo muslimiinta halkaa joogta, gaaladana waa iska qabanaynaa, gaal raacana waa iska qabanaynaa. Anaa madaxweyne idiin ah.
Dabcan su'aal baan qabaa.
Igu aamina, iga dambeeya ee maqla, halgan baa noo
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo,
Qofka su'aal laha weydiinaya, waxaad ka hadlaysaa qof su'aal ka jawaabi kara ma Waa moodgal, takbiir.
waa xaaraan. Amxaarkaan ku jihaadaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir! Amxaarka qabta, war qabta amxaarka, war amxaarka qabta, war dhufayska gal, war baaruuda rid, war ku rufo, war ku rufo amxaarka, war Kenyaatiga ku rufo, war ku rufo.
Waaya, moodgal, moodgal, moodgal. Allah, Allah. Udhofo.
Dabcasar, ona mid baan kuu sheegaya.
Okay, mudiga, garaad ii kaadi, ninkan-
Mujrimiinta ii kaada, Khaliifow, Khaliifa, mudiga gal marka, please.
Garaad dee waxaa naga daa qiirada, naga daa dee ninkan.
Qiira ma adiga Jabaan ku jira nin iga aamu, caaw dhan baan ku xusmaynaya inaad aka.
meesha kuma haye.
War Ilaahay gaalada.
Inaad dhegeysa, Dabcasar, mid baan kuu sheegaya haddaba.
Ogaadeen baan ka barya caawa, gaalkaa la
Gaalaad ku tilmaamtay. Dhegeyso horta niyo, mid baan kuu sheegayaa niyo. Deegaanka qabiil hubaysan ma jiro, soo waxaad garata maaha. Annaga aafada Xamar taalla iyo aafada taalla waxa weeyaan waqooyiga Soomaaliya ee Hargeysa. Horta waxa weeyaan deegaankayaga ma yaalo. Hooyooyinkayaga walaal waxay ku soo kaceen
Deegaankayaga, deegaankayaga.
Deegaankayaga, of course.
Deegaankayaga.
Maxaan ku dhahaa?
Beesha Arab baadna tuulooyinkoodii ku xasuuqin, ma idinkaana deegaanka Arab?
Niyo dhegeysanaa, nin reer Sharareeda kula hadlaya, dhegeysadeen.
Ma tuulooyinka Arab baad adigu leedahay, baad adigu leedahay, adigu leedahay.
War Carab tuula sheegaysa, war niyo ninkaan sheegaysa horta laba tuulo bes buu degaa, tuugada kale xashin tuulada waa laga degaa. Dowladde oo faafan bay ka mid tahay. Adigu waxaad ogeyn jambal baa lagu geliyey meesha eeg. Aniga Yuhuudda haddaan is hayno, ogaadeen Yuhuudda hadday saa Yuhuuddaad soo raaci.
War dulmiga joojiye.
Horta halkaas baa nacayb ogaadeen kaa jira. Marka annaga waan kula gogorsanaynaa, dhib male.
War dhulkaas Arab baa leh, dhulkaas Arab baa leh, kaabkaas Arab baa leh.
War Arab dhegeyso, Arab wax la yidhaha maba naqaaniyow. Hadda ka hor annagoo rag Garxajisa meesha nala degay.
Arab baa iskale dhulka, waryaa.
Dowladde Carab lahaynay, dhegeysaniyo.
Arab Isaaq jifa yar baa la
Waryaa Isaaqooda yidhaahdeen iyagaa dowladda ciidankeedii laayay.
Amxaaroy.
Marka Dhegeysta, dabacasarnaadar caawa dhan baan ku dhegeysanay, nagu xusmay qolkaagaan joognaay.
Jifa yar.
Aga maxaa qaldan dee? Warniyo adeer, waxa weeyaan simkaad qaldan baa lagu soo geliyey. Kowdhade aduu idoor jaceylkaamaha waan ogahay, raggaas ifkaad isugu necabtihiin, arabkaa ay wada degaan isma arki karaan.
War ma nabci. War I am Isaaq, waryaa, I am Isaaq.
Wallaahi billaahi tallaahi, ogaadeen nacayb baa waxaa dhan kaa keenaya.
Somali. I am Isaaq, I am Somali.
Yuhuudda horta anigu new power listen, I am the most powerful tribe in East Africa. Igu soo doofeen adeer.
Ku celi.
I'm telling you, I am the most powerful.
Celi. Ku celi.
I'm telling you, ninkaas saddexda dowladda degaanahay, xanihiis intaa leegyahay, cidna inaadeer waxba ma weydiinayo. Liyu Booliskana waa farda awliye, farda awliye. Waa raggan ku seexano, farda awliye baa la yidhaahdaa. Magacooda cusbartan ku bara hoogay. Kowdhade. Marka dabaca sarow, kolla taagtaa, kolla tabartaa, ama idoor soo raacdaya, ama idoor u nacamlaysaya, ama cid kale u nacamlaysaya. Meeshan niyaho waxaa la yidhahdaa dowlad degaanka. Meeshan waxaa la yidhahdaa in adeero Ogaadeeniya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ku dhaartay magaca Ilaahay soo maha. Haddii maanta ay cid kale ama abeiskuul ha ahaato ama bartira ha ahaato ama rees ha ahaato, hadday saa samayn lahaydna waa lagu duuli lahaa, waana la qaban lahaa gacan bira. Aduu caqligaaga waxaad ka shaqaysiisaa, Dabacasar, sababta wiilka Jid Waaqa iyo wiilka Ciisaha ay ila dego ay yacni u daba taagan yihiin, ay u taageerayaan ciidankooda maxay tahay? Ma ogaadeen baa wiilashaas ay ku leeyihiin dowladeenna iyo deegaanka iyaga iyo nabadgelyada iyada waa lama taabtaan. Annaga wax xuduudaas ka soo gala, war wax dhishii ka wato iyo wax baazuu ka wato nin kuma jiro annaga shicibka iyaga. Kowdhade Dabcasaro, waxaad ka xun tahay adiga iyo Coldoon iyo in badan oon annaga inoo qoran aanu ognahay oo maalin unan ku qaban doonno Geeska Afrika. Waxaanu ognahay, Dabcasarow, inaad ka xun tihiin nabadgelyada, wanaagga, kala dambaynta, haykal dowladnimo baa ciddan ka muuqata. Sharaftaas buu Ilaahay ku hogoogay. Kowdhade inaadeer waad ka xun tahay anigoo dadkan iyo deegaankan sida ay u degaan iyo door laba qabalay baad qabalay uga degtaa Doolo oo deeqsin ku timid adna. Inaad runta laisku sheega caawo, waxba annaga ma qarsanayno. Kowdhade daaqsin ku timid eegan ku leeyahay.
Reexaan daaqsin, Shiikhaan daaqsin, Jaarso daaqsin, Dir daaqsin, cid walba daaqsin bay ku timid.
Doorna
Dalka idinkaa leh, daaqsin baa lagu yidhi, idinkaa leh.
Haddanaa kuu sheegay.
Ciise daaqsin.
Anaa kuu may Ciise.
Soomaaliya oo dhan daaqsin bay ku
Gobol buu leeyahay, waa Landheera Ciise niyo, Landheera Ciise. Deegaan ku leeyahay, Absamana deegaan ku leeyahay.
Daaqsin baa lagu yidhi.
Inta kale in adeer daaqsin baad ku timaadeen. Eegan kuu sheegay, wallaahi billaahi tallaahi, koodhade ina adeer, haddii aad nabadgelyadaas ilaashan weysaan ood aayar niyahow joogi weysaan, Dabcasarow, annaga waxba ma qarsanno. Annaga niyahow ciidankayagii iyo waxa weeyaan waaba farda owliye weeyaan. Nabadgelyadaas waanu ku seexanaa.
Waaye ummadda Soomaaliyeeday
Lagu sheegay xaqiiqda mooye waxba war eeg, haddaad run sheegayso ood leedahay maatida idoor baan ka naxayaa, Laascaanood wixii ka dhacad ka naxi lahayd. 8 bilood bay xasuuqayeen. Habeen intaad soo fadhiisata ma tiri Isaaqoo daaya, adoo kala dhexdhexaadinaya, waar kala joojiya, qaboojiya, waar waxa weeyaan Daraawiishay joojiya.
Mareexaanow daaya. Maya, Mareexaanow daaya, maxaad u dhiweeyey?
Isaaqoo joojiya.
Mareexaan daaya.
Inaad waa kuu soo wadaa. Ma tiri hal habeen intaad soo fadhiisatay, ma tiri daalin idoora baa tahay, kadaa maatida iyo hooyooyinkii gabdhaha Dhulbahantee la laynaya Laascaanood? Weligaa ma tiri? Wallaahi inaadan dhigino, bilaahi oo tallaahi. Marka Dabcasar adaaba horgalka ugu weyne. Annaga teeda kale mid kalean kaa iloobay. Deegaankan wax Daarood la yidhahdo horta lagama yaqaanin adeer, aan kuu sheego. Daarood wax la yidhaah maba naqaanaba niyow. Idinkuunbaa idoorkan way kusoo orkacsadaano, Daarood baa soo weeraray, Daarood baa kan yeelay, maba naqaanaba. We don't know no Daarood. Wallaahi qabiil haddii la yidhahdo Absamoon baan isugu imaanaa. Annaga isxagano, annaga isdayno. Kowdhade wiilasha Ciise ee saa ay u leynayeen Canfarta, haddaad damiir leedahay oo Soomaalinimo ayagoo cabanayaan, Dabcsar, adoo Mareexaan waa degtaa deegaanka, habeen ma u tagteen, ma u gurmateen? Liyu Boolis bay ku haleegeen waryaa. Liyu Boolis baa waxa weeyaan garabkooda intuu istaagay, wiilasheedii waa ku dhintay, waa ku baaba'ay. Abaalkaasna way u hayaan Liyu Boolis. Waa shacibka waxa weeyaan, waa dowladda, waa ciidankooda inaadaan.
Adar gacaliye, Canfar waa niman Soomaaliyeed oo Daarooda. Gaalada Liyu Booliskane way xasuuqeen, waana ka hadlay. Dad muslimiina oo shacab oo muslimiina oo Canfar la yidhaahdo yaa waxaa xasuuqay gaala Liyu Boolisa, waana taariikhday noo gashay. Nimankaas niman muslimiina weeye, waa walaalaha iyo dhiigoodu waa naga xaara. War dhegayso, warya daalim yow, dhegayso. Daalimnimay ahayd waxaad ku socoteen, faajiriin baa tihiin. Dad muslimiina Ilaahay wuxuuna faray in la dhexdhexaadiyo, la heshiisiiyo, laakiin waad xasuuqdeen adeer. Ciise iyo Canfar waa laba qabiil oo Soomaaliyeed, waa Dir iyo Daarood bay kala yihiin. Canfarna waa in la xasuuqo, kuwaana loo heliyo khalad weeye, in nabad la dhex dhiga weeye. Taas waa taas. Laakiin daalimiin baa tihiin.
Ayagaa wax Farta ayadaa wax laayay.
Naagihii Magaalooyin baad gubteen, dhegayso horta, magaalooyin baad gubteen, Naagaad kufsateen, carruur baad gowracdeen, saqiir baad layseen, boqolaal baad xasuuqdeen.
Ayagaa wax laayay.
Waa taariikhda idiin gashay, taariikhda madow ee aad leedihiin weeye. Middan aad leedahay annagaa iskaloo daaqsin baad ku timaadeen, waa midda aad Mareexaan ku haysaan, Dhulbaanto ku haysaan, Allayla ma jeerteen, Reebicdiyaan baa iska kindhiciyey.
Dabcas.
Idinko maqal hadde, idinkoo kabaha afka ku wata bay Wardheer idinka saareen, baryaad ku soo gasheen. Waryaa, Yucub iyo Lehelow baad ka degtaan gobolka Doollo, meel kale kama degtaan. Waryaa, Yucub iyo Lehelow.
Adoo Qabridahar sheeganayna waan ku arkayay, adoo Qoraxay, gobolka Qoraxay adoo sheeganaya Reexaan.
Dhegayso, dhegayso.
Horta gudoomiyaha gobolka Qabridahar, gudoomiyaha gobolka Qoraxay maad garan, Dacasarow, magaciisa?
Maya, waa nin Mareexaan oo la qarameeyey, Mareexaan la qarameeyey, Ogaadeen.
Haddaa nin wax badan og baa tahay marka. Ugu fogaan maayo marka.
Laba Maqalniyow, gobolka ugu weyn Soomaali Galbeed waa Doollo.
Ugu fogaan maayo inaad dhegeyso marka.
Laba tuulaad ka degtaan, Yucub iyo Lehelow.
Laba tuula ah.
Maxaad ka degtaan shikada?
Waa dhibaatada igu hayaan idoor.
Less than 10% baa ka degtaan. Fiiri, fiiri.
War anigu hadda Mareexaan hayla aadin, Mareexaan kama hadlayna. Dacwada ka hadlaynaa, dacwada iyo dhibaatada ka dhacday.
May, waxbaan ku baray.
Wallahi bariniyo, waddanka anaa ku dhashay oo intaa kula ekaaday oo cid iga taqaana ma laha niyow. Geeska gees niyow, xuduudda xuduud. Ciidankaana ma aha booliis niyow. Aan horta Soomaalidan meesha ku jirtana educate gareeyo.
Dhegeyso, horta waa ku dhegeystay, dhegeyso.
Paramilitary waxaa loogu talagalay inay xuduudaha ilaaliyaan, inay cadaawaha soo duulay argagixisada ka qabtaan.
Dhegeyso, waayo xuduudaha ilaalinayaan, naagaha wasaan, baadka qaataan, cashuurka qaataan, xoolahooda dhacaan, say doonaan ka yeelaan.
Warniyo annaga, warniyo waxaas afkayga ma soo maro. Xagee mada arag, mada arag inaadeer, mada arag.
Anaa ku sheegay.
Ilaahay ka baqniyo warniyo. Wallaahi, wallaahi waxaa aaqar waa lagu soo istaajiyay.
Hadda waa ku dhegaystay, dhegeyso.
Wiilashayada eeg, listen, anigo mid baan kuu sheeginayow, naagaha waxaa lagu sameeyaa iyo waxaad ka hadlaysid annaga maanan arag. Maalin dhaxaasa waagay soo galayeen, waxa weye Alqabaab waagay soo galayeen xuduudaheenna, Dabcasar, adoo ka hadlaya oo le jabkooda iyo jiiskooda laga dhigay, waxaad ka hadlaysa meydka lagu dhaanteynaya lahayd, baktigooda lagu dhaanteynaya ka xun tahay, kama xumid hooyooyinkeenna iyo waxay laynayeen. Warniyo Dabcasarow, tintaada dhinaca isugu xiranto. Eegana argagixisada iyo doore ka soo gashay Waxa weeyaan xuduudaad Gaashaamo iyo inaadeer waxaad lahayd maati baa la xasuuqay, maadan ka hadlaynin dhibaataday ku hayeen dhishiika ay balaayadii baroonkii nala soo galeen. Balligubadle markuu xagga u soo dhaafayo, maxaa ka soo horeeya niyo? Ninkan hubabka waaweyn wato maad ka hadashid? Dabcasaro markaad dhexdhexaad noqonaysid, labada dhinac waa laga hadlaaye. Maxaa ka soo jiray? Maxay isugu soo habar wacdeen? Hal habeen kamaada hadlin for the last 2 weeks. Laba foodley baa kuu saaraa doora. Halkaa baad nagu socoteen, dhag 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 dhag. Maxay kan been? 400 baa la dilay, dumar baa la kufsaday. War bilaa caleyk niyo, niyo afkaaga qoyan looma hadlo. Tomorrow is another day, you never know, me and you, who's gonna be ahead. Inaadeer marka ka fikir oo adiga aqaradaada iyo waxaad u baqdaa uun adaan kuu naxsanahay ogaadeen.
Waayo, dhegeyso, waa ku dhegeysto.
Halkaa shaashadaasaad ka qaylinayso wax a wallaahi oga qaadaysa inayna jirno bilaah.
Waayo, dhegeyso, waa ku dhegeysto. Adeer gacali, adeer gacali, ninkii wuxuu yidhi: "Mata stacbadtum annaas waqad waladathum ummahaatuhum axraara." Goormaa dadka addoonsateen oo addoomma idiin noqdeen iyagoo hooyooyinkood ay dhaleen iyagoo xora? Warkayga caawa dhuux baan ku idhi. Next 2 years keliya bes baan kuu qabtay. Next waa kuu dheereeyay xataa.
Haye.
Kuma dhahayo next 6 months, next month, next 2 months kuma dhahayo. Next 2 years. Caawa taariikhda qoro, 2025 baa bilaabanaya, the end of 26. Dhegayso, meesha aan caawa taagnahay ogaadeen suu u dhan yahay oo taagan haddaan ku tuso waa ka waxiiraya oo 90 degrees bedelay. Abiy Axmed waa tegey, waa ku daayey, waa mujrim, wuu tegayaa. Etoobiya waa dhegayso, waa federaal baa la dhahaa. Gaalkii yimaadaba waa isku shaandhaystaa. Addoontii hore waa cayriyaa iyo rejiimkii hore. Waxaan waa laxaaqaya, kuwo kalaa imaanaya.
Inaad ma nasaxaysaa? Maxaa ku samaynaysaa 18 million? 18 million.
Odayaashaan iyo doolarkaan iyo laaluushkaan laynku wada iyo xaaraantaan iyo dhaca iyo canshuurta shacabka Soomaaliya aad ka qaadaan iyo xoolahooda aad dhacdaan oo daaradhaa dheer Addis Ababa iyo Nairobi iyo Kismaayo iyo uga dhisataan iyo America, waa la isaga daba imaanaya. Waxaan waa go'ayaan, kulligiin waad soo qaxaysaan.
Caawa qishka.
Ma maqlaysaan? Waxaan ku tusayaa, iga qor caawa.
Habeenii maalin baan shaqeynaa ee shaqada.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Sariirta badi, suuriyaan badan soo guuri, ilka yarta badi, idoorka waxaa tirahdaa badi. Innagu waxa weeyaan waa
Adeer, ma dhegeysata mise waa kala tagnaa? Ha galaan keenaa meesha.
Maxay tahay?
Dhegeyso, dhegeyso adeer, waxaan ku tusayaa iyadoo la keenay Isaaq kursiga la fariisiiyey, dhagaha kaa jafaya. Maalintaas ha dhihi mucaarad baana, maalintaas ha dhihi halgamaa baan noqon, maalintaas wax kale ha sheegin. Kursigaan xunku ah maxaa arka adigu malid beritaa lagaa qaadaya. Ya Cabdilmajiid baa shalay ku xukumay oo Isaaqa, berita mid kalea la keenaya.
Waxa kuu jooga marka qabri bayax muu gaari karay? Maxaa loo dhaafiyey 2 bil gudahood?
Waxaan kaloo
Loo dhaafiyey, maxaan isku dhaafinay?
Waxaan kaloo ku tusaya.
Iskale baa, let me tell you, bro.
Iga qor adiga caawa.
Nina wuu u dhashay.
Fiiri, aniga halkaan waxaan u jooga caawa, fiiri, inaan kuwa fikradaada qaba aan cashar siiyo, wax u dhigo oo u caqli celiyo.
War waa kulligeen waa 18 million Soomaali ka badan. 18 million maad bedeli kartaa?
Waa been, wallahi waa been, wallahi waa been.
Wallahi, wallahi, I don't know, I don't know, ogaadeen I don't know.
Inta daaroodka xalaasha.
Ilaahay baan ku dhaartay.
Waayo nina maxaa inaad Soomaaliga bartay.
Maanta waanu midayseen. Kowdhade waanu midaysannahay oo wallaahi inaadeer inaana been kuu sheegin, anoo ku ixtiraamaya dabca sar adoo saa inooga laalaado oonan waxba aanan sheegin. Xaqiiqda marka aan kuu sheego, inaadeero, ogaadeen isma aqoon. Kowdhe, waxa weeyaan rag waa ma ah rag, waxa weeyaan galtiya rag aad waad garanaysaa dhulka aad baad u kala taqaanaa, nin iga weyn baa tahay. Baad maanta waxaad ka dhigteen one, waad midaysan. Eeg, Soomaali waxay u midaysan waan kuu sheegi. Nimanka wallaahi bilaahi tallaahi garaadada ee Dhulbahanta ee habeenii maalina loo afuufo mooye, Daarood haddii la yidhahda xitee raggaas unbaan ka tirsanaa. Eegan kuu sheegaya niyow, runtan kuu sheegi. Soo waxa garata maaha, raggaas baa wax walba hiil iyo hoona shalay aan la garab taagnaa, eegana ayaga ay la garab taagan. Laakiin intiina kale annaga wax Daarood la yidhahda ma naqaan, deegaankaas kama naqaano. Inaad Absame hadduuba xaggaa u dhaafo, wiilashaa Ciise aniga ila dhashay deegaankaas ila leh, waxa weeyaan inay u dhintaan diyaar u ah, waxa weeyaan farda owliya ayagaa ku biidha xuduudaha inoo difaaca. Soo waxa garata maaha, wiilka Mareexaan ee dowla joogaa sheegaysa wuxuu qoraa booliis. Booliiska mataqaanaa xaafadaha kan xaafadaha ee dee tomaadhooda maamooyinka gada iyo waxa ay kala celceliyey iyo ama traffic bajaaj ay kala celceliyey. Inaad dhimato ood u dhimato wadankan diyaar uma tihid, because you know wadankii inaadan waxba ku lahayn, you know inaadan ahayn the son of the soil, you know what I mean? Laakiin wiilka Absame, wiilka Ciise, in adeer furintii ku jiraan. Eeg, Aniga personally ii soo gaaray dhaawacan hadda ka dhacay dacwo le. I don't want to talk about it, but Dabcasarow, markaad ka hadlaysid xaqiiqda waxa fiican adoona waxba in adeer caadifad iyo cidna waxba waxa weyn u babardhiginiyo baa wax walba laga hadlaaniyo, dhexdhexaad baa loo noqdaa. Dhibaatada ay geysteen habeen adoo ka hadlay nimankaas maan arag. Waxa kuu muuqdoon Liyu Bolis, waxa kuu muuqdo Liyu Bolis kana ogaadeen baad ka dhigtay. Dee hadday noqdaanna waaya way yihiin. De eeg dhibaatada ninka uu ka dhashay xitee oo la dilay, hogaankii waxa weeye nabadgelyada degmada Yoocale muuna ahayn nin Ogaadeyna, maadan sheegin. You don't care, waxaasoo dhan kama hadlaysid. Barbagandaha iyo waxay kuu soo wataan warniyo nimankan ma taqaanid. Innagaa niyo isdhallay, innagaa jaara abka ab idoor, innagaa weligii geela iska qaadi jiray. Jambal iyana kuu tuurin, tolkaana nihiyo kaa fogeen. Anugu dardaarankaygii taladayda waa intaa. Raggan ma taqaanid, arxan kuuma hayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been kuu sheegin. Meeshan waa lagu heshiin berri, idoor waa lagu qasbin, laakiin lafihiisuu iska wadan. Weligii buu lafaha soo guran jiray. Ulabaarsiyaad baa xasuuqo, kan baa xasuuqo. Kolkaa eega lafihiisa uu soo gurane, aduu hadal yuuna kaa tegin, tolkaana ha isku dirin kowdhade, hana ku aqriseegin meeshan. Runta markaan kuu sheeganiyo, meeshan hadday ka badin weysana waa dal Etoobiya ay haysato, ma garat? Dowlad degaan baa la yidhaahdaa, niman Ciise yaabsanaa niyahow ka taliya. Ama tell you the truth, nin waxa weeyaan hal qabalee dega ama laba qabalee iyo badh inaadeer dega meeshaan, Dabca Saro intuu yimaado wuxuu rabo kama aqrin karo, kamana yeelayno. Waxa weeyaan dhibaatada iyo argagixisada iyo waxa ay wadaan iyo qurun. Waa Adna Aadan iyo Coldoon, waa Adna Aadan iyo Coldoon, waa Adna Aadan iyo Coldoon.
Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, horta nimanyow, khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Caawa waad dhegaysateen. Ilaahay baan ka waayay. Ilaahay baan ka waayay. Nin shiikhooda iyo shariifkooda waxaan waayay hal nin oo qabiilkaasa oo wadaad leh oo wadaad leh oo hal nin baan ka waayay. Wallaahi wabilaahi watallahi, caawa intaa waxaan u fadhiyay nimankaa bal inaan ka helo hal nin oo dhaha innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaa wixii ka dhacay ceeb baa dhacday, foolxumaa dhacday, walaalahayaan laynay, muslimiin baa laynay, dembiyaa laga galay, wixii waxa dembiga geystay waa la xisaabtamay baa sugayay. Caqli ma leh, cagdheer kaa adkaatay, caqli ma leh. Gaalada Ilahay wuxuu Qur-aanku yidhi: laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma. Qaraabanimona kugu dayn mayaan, islaamnimo kugu dayn mayaan, Soomaalinimo kugu dayn mayaan, ballanna kugu dayn mayaan. Axdi ma leh, axdi ma leh. Amxaarka uu xukun hoosaad, xukmu daat, yani xukmu kan sii jooga meeshaan. Ya Soomaali baa laydin dhaha, soo maaha? Uu niman inta magacaabay ciidanna dabaqoodhiyana samaystay, canshuurta iiga soo qaadaya baadda oo Ard sababo sadunaada webiga lagu dhisto Etoobiya, canshuurta bad ku dhajiyeen, argagixiso, kufsi, wasmo, kufsi, wasmo, biliqo, dil, dhac. Jaraa'idka Etoobiya liqo, dil, dhac. Jaraa'idka Etoobiya waa gobol argagixisaa la yidhi. Maxaa la rabaa?
Hargeysa iyo Burcaan qabsanaynaya, Berbera. Caawa ninka Isaaq oo laftiinaga ah lagu sasabi karo waa ninkii caawa. Caawa ninka Isaaq oo looga dhadhacsin karo Oromaan aha, ninka Oromkaana Arab amarka soo bixiyey lagugu xasuuqay. Saylac baan siinayaa Oromo, Abiyaan siinayaa, Abiyaan siinayaa. Ya waa doqonnimo ya oo dhaa walaalaha iyo muslimiinta waa xasuuqnay, dumar Soomaaliyeed baan kufsannay, 400 oo carruur iyo dumar iyo dhallaan iyo odayaalaan dilnay. Waa ka xunnahay, ceeb baa dhacday, khalad baa dhacay, geeloodii baa la dhacay, arigoodii baa la dhacay, hantidoodii baa la dhacay, cayr baa laga dhigay, gabdhahoodii baa la fuulay, isku faruuray. War qaada kama tegin, waa kuwii baraha bulshada la taagnaa, digsiga iyo qaadooyinka ee uhuno. Qaada ma haystaan oo digsi ma haystaan oo calaladii bay xataa gogoradii timboonigii bay xataa gurteen. Yaa ciidankaygow, waa gardarro garab haysata. Waxaan dowlad maaha, waa fadaro, waa mooryaan, waa jiri, waa alkolistayaal loo baahan yahay qabaa'ilka Soomaaliyeed inay iska dhiciyaan, xiniyo isgeliyaan. Sabru saaca, hal saac oo Arab iska dhiciyey yaa u dhiganta sannado looga nasanayaa, sannado looga nasanayaa, bal lagu xoroobayaa. Bal wallaahi waad arki doontaan deegaan walba ay ka carari doonaan, bal ay isugu aruuri doonaan Qabri Daare iyo Dhagax Buur iyo Goday oo gaala ka haysato, isugu aruuri doonaan, qaxi doonaan. Meel ku qor, ciidan kuma ag joogi karo, mooryaan alkoleystaana kuma waardiyeyn karo. Soomaaliya waa xoroobaysaa Soomaali.